Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan u nimaadna markaasi saddexda qaybood ee NATka loo qaybiyo. Qaybayna haddaba NATkii u kala qaybinayna network address translation. Mid waxaan u bixinaynaa static NAT, mid waxaan u bixinaynaa dynamic NAT, midna waxaan u bixinaynaa port NAT. Saddexdaasaa loo qaybiya. Saddexdaa loo qaybiyo keebaa ugu advancesarka ugu dambeeya? Laakiin static NATkaan ku bilowno. Static NATku sidiisaba waa basics, waa NATka inta ugu fara badan basicska loo isticmaalo. Markaa su-aal baan isweydiinaynaa: maxaa keenay in network address translation loo baahdo? Waxaa keenay ko, number of deviceski internetka isticmaalayo badanaya. Laba, IP addressingkii oo yaraanaya. IP version 4 iyo IP version 6 baa jira. IP version 4 oo isticmaalkiisii, maadaama oo uu yahay resource kooban, isticmaalkiisii maadaama ku batay, IP addressingkii baa yaraanaya. Maadaama oon loo wada guuri karin IP version 6 oo systemyada adeeca weli aanay adduunka dhan wada gaadhin, mee qaarkoodna aanay wadamada qaarkoodna apply garaynin, waxaa loo baahanya IP version 4kii in la tashkiiliyo, si kale aanu idhaahdo in la tashiilo, la yareeyo, la isticmaalkiisii sidii loo yareyn lahaa loona sameyn lahaa wax loo yaqaano sarif ayaa loo baahday. Kaasaa markaa keentay network address translation. Network address translation static aan ku bilaaba markaa. NAT, static NATka shaqadiisu waxa weeye waa one to one mapping baa loo yaqaanaa. Waa midba mid, hal IP hal IP baa lagu map garaynaya. Tusaale ahaan, haddaad IP address soo karaysatid, hal IP address keliya hataad ku map garayn karta, laakiin IP addressyo badan baad u baahantay inuu bixiyo. Okay, every private IP halkaa iga maqan, every private IP needs to register in a public address. Kani static NATka one to one maadaamuu yahay, IP gii kastaaba IP baa lagu map garaynaya. Marka taasi hawl bay noqonaysaa. Imika topologygan soo arkaynay, hal hosti ayaa hal IP qaadanaya. Marka taasina ma anfacayso. Marka defeating the global to reduce number of the public IP address, wuxuu la dagaalama, wuxuu defeat gareeyaa ujeedada goalka laga leeyahay waxa weeyaan in lagu yareeyo, sorry, defeats, wuxuu difaacayaa goal to reduce the number of public IP address. Public IP addressyadan ay yaraanta kusii dhacayo ayuu sameynaya. Sidoo kale wuxuu useful yahay when network devices inside a private network needed to access from the internet. Marka internetka la rabo in la isticmaalo, iyagana inay deviceskaasi internetka gaadhaan marka la rabo, iyagana waa la isticmaalaya. Marka one to one maadaamuu yahay isagu, qodobkaasaaba ina xidhayaba. Waa sidan oo kale, waxaan haysanaa laba hosti iyo waxaan haysanaa hal server iyo networkio ka dhexeeya. Marka haddaynu nidhaahno IP addressing kanaan isticmaalaynaa, kan tusaale ahaan waxaan leenahay source IP addresskeena one one-ka iyo two two-gu waxay ku kala map garaysan yihiin 200.1.1.1 iyo 200.1.1.2 ayay ku kala map garaysan yihiin. Marka tan inama anfacayso, waa one to one translation. Ka labaad waxaa la yidhaahdaa dynamic map. Dynamic map, sida magaca ka muuqata, static oo wax gaara, dynamicna waa shay flexible ah ama automatic ayaad garanaysa. Kan waxaan leenahay waa one to one mapping done automatically by NAT devices. Isagana one to one wuu kala matelaa, laakiin deviceska automatic isku dooranay. Kii hore static wuxuu ahaa albaabkaasi ama ha xidhnaada ama ha furnaado, waa inuu qofkaasi jooga. Tusaale ahaan, waxaa tidhi albaabada 10 albaabaad haysataa, 10 qofna waad haysataa. 10-ka qofeed haysatid qaarkood, albaab kastaba qofaa taagan. Qofka albaabka taagan hadduu albaabka xidhaya, muxuu yeelaya? Wax kale soo uguma adeegsan kartid, soo qof ma fasixi kartid oo ma odhan kartid, "Okay, albaabka maadaama xidhay, adigu shaqadan maanta ka fasaxaw." Haddii laakiin la yidhahda, ka waran, maya, albaabkii uu xidhaya, uu xidhay, uu taagnaa, uu taagnaanaya. Static NATkii oo kale noqonaysa. Marka dynamic waa automatic, waa si dynamica. Private IP addresses oo internetka looga baahan yahay, sorry, private IP address oo internal ah. IP address range to be defined, waa in la define gareeyaa networka iyo rangekiisaba. Marka waxaa jira wax la yidhahdo pool of public IP address oo global address laga wado oo translationka laga soo qaadanayo. Tusaale ahaan, dhowr number oo kala duwan oo waxaad haysataa private, laakiin waxay wadaagayaan hal public.
Dhinac marka laga eego, halkaa public ayay markaasi ayay si ay dynamic u kala isticmaalaya, mid markaan la isticmaalay baa ka kala isticmaalaya. Marka routers allocate, routerada ayaa loo allocate garayaa in address form, address from. Halkan qodobkaas qodob gaara maaha. Address from the pool until all allocated, ilaa iyo dhammaantood la wada allocate garaynayo. Marka if the pooled IP address is used, haddii pooled IP addresski la wada isticmaalo, IP addresski poolkooda la wada isticmaalo, router simply discard, routersku discards buu sameynayaa packetkaagii, waayo wax qaada lama helayo. Waxaa laleeyahay xilligan laguma hayo wax kuu qaado. Waa sidan oo kale LAN-keenan hadda waxay rabaan inay isticmaalaan global. Waa kan qodobadan mar dhaweed sheegaya: inside global, inside local, outside local baad maqli kartaa, laakiin hadda criteriooyinkaasi kuma waa waqtigeedii ma joogno. Marka translationku intanu ka dhacaya, intani waa hal inside, qeybtana waa outside. Marka translationku halkan uu ka dhacaya, routerkana qabanaya. Routerka marka wuxuu translate garaynaya any IP address from 10.1.1 ka yimaada ama two ka yimaada ayuu ku attach garaynayaa markaasi public IP addressyadu haysto isagu. Marka kaasi ayaa la odhanayaa dynamic. Configurationkiisu uu fudud yahay, isaga ku raagi mayno, laakiin waxaan u imanaynaa qodobka kaa inoogu xiga ayaynu macalaabkiisa sameyneynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Aynu ka hadlaynaa PAT.